Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Dee waa soo laabtay, waa soo laabtay. Alaabtaan mujeedin, alaabtaan dee dhulkaa lasoo dhigay. Inigu aadiyaa lacagta 20 euro waaye. Alaabtaana la rakibayaa, baabuurtaasoo ku wadwadayaa, 20 euro waaye. Baabuurtina waa kuwaan. Haddaa baabuurta uu kaa dhumaya cala, baabuurtaana waa ku wada wada kartaa waaye ayagana. Qaybtan ayada qaybta kaasada waaye. Dukaanka waa ilmaha wax gadgadayaan waaye. Waa la rakibaa, guriga u dhigaysaa. Lacagta faalisada aan daraad soo gelinaya YouTube-keyga, waxaasaa raadinayay lacagaha faalisada. Kabacdii mooska iyo waxyaalaha lagu ciyaaro, cuntooyinka oo beebeeneyda usoo gadee. Labadii cunug, gabadhii wiilka, saasay kuugu ciyaarayaan. Waxay gadoo way bilaabayaan, maskaxda saasay ugu dhismaysaa. Kan asiga aada u weyn yahay, 25 euro waaye. Ayadana waa ujeediin, 25 euro waaye. Kanna guri waaye, kanna guri waaye, asna waa ujeediin. Kan asigana 70 oo ahay, laakiin 70 haddii 30% laga jaro, 50 muu imaanaya. Wallaahi beela waaye. Midaa soo arka 400, laakiin dukaan kaloo ahay. Ilmihiina waxaan ku mashquuliya intay yaryihiin, fursadaa haysatiin, waxaan aad ku heli kartiin. Maanta aniga waxaan wadankan markaan imaanaya, waxaan ma luuqad fahmeynin, mana fahmeynin borsantigaas. Wallaahi, wallaahi, daacadaan iila hadlayaa, waayo ani markaan cunuga dhalaya kaamaa ku jiray, ma fahanteen? Marka maanta adigoo sharci lahaa ilmo dhadhaloosiin. Marka waxaa loo baahan yahay adigoo sharci hadda haddii lagu keenay aa cusubta oo kale, waxaa loo baahan yahay inaad dhexda xiratid. Wax walba, qof walba oo qofka qofka kale oo wax kaga duwan yahay inaad ka faa'iideysatid. Marka dee waa kaas, ha lagu soo yaaco. Walaa hadda ka hor waan calool xumaaday. Gabara waxay igu tiri, mataqaanaa, borsantigan 30-ka% iyo borsantigan maba aqaaniyo tiri. Way ka carari jireen Soomaalida borsantiga. Saa aniga u dhahaya borsantiga, warsaan waa, warsaan waa 30%. Macnaha borsantiga Soomaalida inta badan ma fahamsaneen borsantiga wuxuu yahay. Shaygoo qaaliya arkayaan, borsantigii arkayaan, borsantigii ma xisaabinayaan, way ka ordayaan, way ka ordayaan. Walaa dad badan aniga hadda abaal iiga haayo, dad badanaa barayaan dhaa borsantiga soo qaadaan, dhaa moobeelkaaga soo qaado. Moobeelkaaga markaad soo qaadatid, xisaabiyaa dhahay borsantinkii halkii eero 30 eero 30 senti ka gooyaan dhahay. Waa xisaabin, waa xisaabin, intaasay kuugu imaanayaan dhahay. Dukaankaana soo noqday maanta, baabuurtan waa usoo laabtay, laakiin ma soo gadooyo, sababta ay tahay saakay dukaankii kale baabuurtii waaweyneedaan soo gaday, kuwaan ma soo gadin. Marka dee haddaan dukaankan imaaday, maalmahan ma imaanin, maadaama maalmahan aan imaanin. Kuwaan 15 euro waaye ayagana, wax yar yaroo layska rakibayo waaye dukaankan. Marka kuwaan ma soo gadin. Kuwaan maxaa iigu soo gadi weyseen ha dhihina, kuwii hore ay dirsateen aan ii soo gaday. Kuwaan waxaa waaye 15 euro, 15 euro gaariga yaroo beebeeneyda. 15 euro markii la dhaho, 50%, 50-kii ma laga jaray? Su-aalay rabtaa inaa weydiisid aa la rabaa. Ma lacagtan tan iyo 15-kan euro 50% aa dhahdeen? 50% haddaa dhahdeen, 10 iyo 60 euro weydii, ma laga jaray mase haddaa laga jaraa inaa dhahdidna waa loo baahan yahay. Taasna waa ku qabsanaysaa. Dee waa kaas. Dee wow, farasteyda faras madow waa imaadee, waa waree. 25 waa farasta, aadayna u yaryar tahay, teenaaba ka fiicneedba. Marka dee waa kaasaan leeyahay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waa dee waa isku soo noqoneynaa galabta. Ilaa saaka magaalada ku jiraa, ilaa hadda magaalada maana ka bixin asxaabey. Maalinba waxbaa ah, maalin walba waxbaa naga dabageyna hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaanaan soo galaynaa, meeshaan tori waa tori mujeedaa. Maxaa waaye? 10 10 euro waaye. Yaa 60 euro maasaan ku tahay.
Waa kasii noqoneynaa. Waxaanoo dhanba abuu gaari waa, abuu gaari waaye. Marka halkaas samarkii xagga nig sugeynayaa, qaybta jabiskaa nig sugeynayaa, qaybta jabiska mujeediin elaan mujeediin, waxaana xoolaha mujeediin ayagana argala. Marka insha Allah hadda waqti ma haysti, waan iga sii tegayaa asxaabteyda. Mar kalaa noo ballamaya, mar kasta waaye, mar kasta insha Allah waa imaanaa dukaankan. Dukaan aad u fiican waaye, laakiin deeqaa waxay tahay mataqaanaa, dukaankan waa lee diidaa, hagelinaa lee leeyahay, waa ag maraa, waa ag maraa. Kuwaan kuwa banaanka waaye, kuwaan kuwa banaanka waaye oo ilmaha ku ciyaaraan banaanka. Samaraa la imaanaya, moogtihiin. Marka waxyaalihii banaanka waaye noo alaabaha banaanka, baabuurta banaanka iyo baabuurta gudaha ay kala yihiin. Macsalaamaani leeyahay asxaabeey. Waa inoo caawa hadduu Ilaah yiraahdo. Dukaankan aad u weyn yahay, mujeedaa, hal saaca ku soconaa. Marka waa necbahaynoo, hal saacuu qaadanaa. Anigana waa ogtihiin, jiireyaa ahay, shaqadayaa usii daahayaa. Marka waaba iska nacay, waa hal saacaa la soconaa dukaankan, hal saacaa la soconayaa, weyninkoo ka batay. Marka bye bye aan leeyahay.